Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya siyaasadii wali muuqatee siyaasad jahwareerkii idan badan dhalinyaro oo bulshada iyo siyaasadda iyo nolol guud Soomaaliya la dareer baaqa ka eedan xaalka Soomaaliya hadda.
Baaq intaan gelin horteed waxaan gelayaa cadaaladda. Madaxweynaha cadaaladda aad u sheegay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha cadaaladda uu sheegay oo laakiin wax kale uusan noo sheegin inuu cadaalad Koonfur Galbeed ay ka dhacdo. Koonfur Galbeed annaga waxaan ka rabnaa wax la wada leeyahay, la wada ogol yahay oo cadaalad ku dhisan yihiin inay ka dhacaan. Kheyr Allah siiye, intaan hadda adiga media xogaala tahay waa joogtay Baydhabo intay qaladaad ka dhaceen adiga og tahay, wax cadaalad laga helay ma aragtay adiga? Su-aashaas adaa kugu soo celiyo. Kow, Maday Aliyow Borow Brood ayaa 50 senti, nus dollar loo dilay. Ilaa haddeertaan wax cadaaladda ma helin.
Laakiin hal qof iyo fiiriyaasan wali.
Ma jirto xitaa maxaa la sug meeshaas ha iga dhexgelin. Ilmaha la qalqalay yar yar saqiiro ah, dadka dhalay in waalidiintooda ilaa haddeertaan xuquuqdooda iyo cadaaladda ay dowladda Koonfur Galbeed ka filayeen maysan helin. Marka cadaaladda ma ahan mushaar la qaatay iyo maxay ahayd guddiga la sameeyey iyo xalwadanada jooga ma ahane. Cadaaladda waxay u baahan tahay fulin iyo ka shaqaysiin.